Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in weerar qarax iyo israsaaseyn loo adeegsaday uu ka socdo hotel ku yaala magaalada Muqdisho, kuna dhow xarunta madaxtooyada iyo godka Jilicow, halkaasi oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Hoteelka lagu magacaabo Villa Rose, oo inta badan la sheegay inay ku nastaan ama ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay ku weerareen qarax, kadibna israsaaseyn xoogana dhex martay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad weerar halkaasi ka geysanayay. Haddaba sida xaaladdu ay tahay, iyadoo ay soo baxayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugnaayeen, ayaa waxa aan ka waraystay weriye Xuseen Maxamed oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuseen, ilaa iyo hadda maxaynu ognahay?
Mawlid, aadaad umahadsan tahay. Ilaa hadda waxaanu ognahay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelka lagu magacaabo Villa Rose Hotel oo ku yaala inta udhexaysa godka Jilcow, ah god ama xabsi ay isticmaalaan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, laguna xareeyo dadka Al-Shabaab lala xiriiriyo, iyo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan iridda ku dhow Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya oo ah meel aad iyo aad loo ilaaliyo. Hotelkan waxaa ku sugnaa, sida wararku sheegayaan, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiiro badan ayaa ku sugnaa. Waxaana ka mid ahaa dadkii ku sugnaa halkaasi dhaawacan uu kasoo gaaray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Doodishe oo dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiiro badan iyo wasiiro doolayaal ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Dadka ilaa hadda, Mawlid, la xaqiijiyey ee laga badbaadiyey weerarkan hadda socda waxaa ka mid a wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo badbaadiyey Senator Duniya oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale weerarkan ka badbaaday wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Aadam oo Xirsi, oo isagana siyaasi aad looga yaqaano Soomaaliya.
Waa gartay. Wasiir Aadan waxaan ka warqabnaa inuu barta Twitterka kusoo qoray inuu badbaaday weerar lagu soo qaaday meesha uu degan yahay. Xuseenow, dabcan meeshan haddaad xoogaa dadka aad u faahfaahayso, waa meel aad iyo aad loo ilaaliyo, islamarkaasna u dhow xarunta madaxtooyada. Marka maxay dadka iyo warbaahinta iyo baraha bulshada marka aad eegtay arrintan lagu salaynayaa?
Mawlid, markiiba shacabka aad ayay uga falcelinayaan, gaar ahaan shacabka dhibay ku qabeen inay isticmaalaan wadadan hotelka uu ku yaalo, godka Jilcuna uu ku yaalo. Waa waddo aad iyo aad loo ilaaliyo, way xirantaha. Dadka Muqdisho yaqaano, dhagaxyo ayaa lagu xiray waddadaasi. Waxaa mara oo keliya dadka dowladdu ay aqoonsantahay ee ID kaarada wato ee gawaarida ku mara. Dad aad loo xaqiijiyo, la hubiye ayaan la daayaa. Dadka shacabka looma ogola haddii gaari ay wataan iyo haddii mararka qaar xaalado ay jiraan, lugta xitaa lama ogola. Marka shacabku way isweydiinayaan sidee dad hubaysan oo qoryo wata ay ku galeen. Laakiin weli, Mawlid, arrinta la xaqiijila ayaa ah qaraxa dhacay ma qarax gaari ayuu ahaa, ma qof ayaa ismiidaamiyey? Arrintaasaa dood badan ka taagan tahay. Wararka qaar waxay leeyihiin qof ayaa isqarxiyey, halka warar kalena ay leeyihiin gaari ayaa qarxay, laakiin ilaa hadda lama hubo. Laakiin waxaa iyada lafteeda dadka isweydiinayaan koox hubaysan sidee halkaasi ku gashay iyagoo hubaysan, maadaama ay goob ciidan ay tahay. Waana haddaa dadka u faahfaahiyo, hotelkan wuxuu bartamaha uga yaalaa laba checkpoint oo aad loo ilaaliyo. Mid waxaa laga ilaaliyaa godka Jilcow, waana agagaarka Daljirka Dahsoon. Checkpointiga kalena wuxuu yaalaa agagaarka ilinka hore ee Tiyaatarka Qaranka, waana iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Marka aad ayay u adag tahay in dad hubaysan ay halkaasi tagaan oo ay weerarna ka fuliyaan, Mawlid.
Waa garta, Xuseen. Dhinaca kale markaynu fiirino, ilaa iyo hadda rasaas miyaa la maqlayaa dowladda Soomaaliya arrintan?
Haataanaan kula hadlaya rasaas xooganaa dhacaysa, Mawlid. Qaraxyadu way yar yihiin ilaa haatan, qaraxyo badan ma dhicin, sababtoo ah ciidanka xoog badan ma saarin inay markiiba ka jawaabaan weerarkan. Ciidanka Turkiga tababaray Haramcad ayaa hadda la ii sheegay goordhow in halkaasi loo daabulay si ay howlgalkan usoo afjaraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna way xaqiijiyeen, sida baraha bulshada ay kusoo qoreen, in Al-Shabaab ay gudaha u gashay hoteelka, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan, lagana yaabo in dad badan ay halkaasi ku dhex haystaan.
Ilaa iyo hadda marka ma jirtaa wax rasmiya oo xaqiijinaya geeri dhacday ama dhaawac, marka laga tago wasiirka amniga oo dhaawaciisa la sheegayo? Waxa dowladda Soomaaliya ama dad goobjoogeele ku xaqiijiyeen ma jirta oo ku aadan dhimasho ama dhaawac?
Mawlid, ilaa haatan lama xaqiijin karo tirada dhimashada, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta lama hubinin, laakiin baraha bulshada waxaa lasoo dhigayaa marba marka ka dambeysa dad shiciba oo la yaqaano oo halkaasi ku dhintay. Qaarkood wadaday marayeen. Waad og tahay, waa goob muhiim ah, suuqa Xamarweyne dadka isticmaala ee Boondheer degan, dadka qaarkood waddadaasay isticmaalaan. Gaar ahaan waxaa ku yaala timajarayaal sare oo dhalinyarada ay tagaan ay timaha ka jartaan. Goobo waxaa jira dadka ay sheex ka cabaan oo maqaayado ah oo ay dadka fariistaan, gaar ahaan suxufiyiinta laftooda halkaasay tagaan fiidkii waktiga uu qaraxa dhacay. Mawlid, salaadii cishaa kadib ay ahayd oo dadku ay nasanayeen. Gaar ahaan Wasiir Awxirsina waxa uu baraha bulshada kusoo qoray markii salaada cishaa ay tukadeen mas-uuliyiinta uu isaga ka mid ahaa inay barxadda ku sheekaysanayeen, markaasina uu qaraxa dhacay. Marka waxaad moodaa xilli ay dadku ay nasiino ay galeen inuu qaraxan kusoo aaday. Dad shiciba ayaa ilaa hadda la xaqiijin karaa oo weerarka wax ku noqday, Mawlid.
Xuseen, Al-Shabaab baa weerarka sheegatay dabcan. Maxay ayagu yidhaahdeen ilaa hadda intaan ognahay?
Waxay sheegeen inay dagaalamayaal iga ka tirsan weerarka fuliyeen oo ay weerareen halkaasi hotelka Villa Rose la yidhaahdo. Sidoo kale Shabaabku waxay sheegteen in madaxtooyada Soomaaliya ay weerareen, laakiin ilaha madax banaan waxay sheegayaan weerarka inuu ku egyahay keliya hotelka la yidhahdo Villa Rose, oo ah hotel ay dad mas-uuliyiin badanaa degan yihiin ama ku nastaan. Madaxtooyada Soomaaliyana wax dagaal oo ka dhex socda ma jiro, laakiin Mawlid, haatan aan kula hadlayo rasaas xoogan ayaa mararka qaar maqlaya oo ka dhex dhacaysa hotelka Rose la yiraahdo ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya.
Marka taas macnaheeda waxa weeyaan inay weli jiraan dagaal meesha ka socda, oo macnuhu uu yahay dagaalamayaashii meesha inay weli ka dagaalamayaan.
Aad iyo aad dagaala ka dhex socda, Mawlid. Rasaas la isku jawaabaya ayaa maqlaynaa mararka qaar, inkastoo qaraxyo aysan weli dhacaynin, laakiin Shabaabku waxaa la yaqaanaa markay hotel ama goob weeraraan, waqtiyada ugu horeysa badanaa ma isticmaalaan hubkooda culus. Markii xaaladu degto, ay shibta degto, ayay badanaa hubka ugu culus la soo baxaan, haddii ay ahaan lahaayeen bambaanooyinka gacanta ay ku tuuraan ama miinooyinka ay goobaha ku rakibaan, sida hore aanu aragnay marar badan hoteeladii ay weerareen, gaar ahaan hotelkii Xayaat bishii August ee sanadkan ay Shabaabku weerareen.
Waa garta, Xuseenow. Dowladda Soomaaliya dagaal bay sheegtay inay Al-Shabaab ku qaaday. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho markaad fiiriso, amniga wax miyaa iska bedelay, ama in jidgooyin horle lasoo dhigo, roondo, baaritaan, mise wax weyn isma bedelin, sida caadiga ahayd bay ku socdaan wax walba?
Mawlid, wax weyn oo isbedelay haatan ma muuqdaan magaalada Muqdisho, waana sababta haatan dowladda shacabka ay baraha bulshada ugu dhaleeceynayaan. Shabaabka weerar ka dhana ayay dowladda ku dhawaaqday. Madaxweynahana waad ogeed toddobaadkan hadda dhammaaday, gaar ahaan Jimcadii iyo Khamiistii, wuxuu tegayay gobolada dhexe iyo, maxaa la yirahdaa, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadalu tagay oo airportka uu dhagax dhigay. Wuxuu tagay furamo hore, Maxaasuu tagay oo Al-Shabaab dhowaan laga qabsaday, meelo badan uu tagay oo Shabaabka laga qabsaday oo Galguduud ka tirsan. Waxaana uu muujinaya madaxweynaha inay xukuumaddiisa ka go'an tahay in Shabaabka la cirib tiro oo dagaal ka dhana uu hore u iclaamiyey. Laakiin markii la fiiriyo Muqdisho, weerarada aaday u bateen. 2 bil gudahoodna, Mawlid, weeraro waaweynaa dhacay, gaar ahaan weerarkii Soobe ee lagu weeraray wasaaradda arrimaha waxbarashada oo aad og tahay in ka badan 100 qofood inay ku dhinteen. Marka amniga sidii loo baahnaa, sida saraakiisha amniga falanqaysa ay sheegayaan, weli dowladda lagama hayo, inkastoo dagaal ka dhan Al-Shabaab ay dowladdu ka wado gobolada dhexe iyo gobolada Banaadir ku tirsan, gaar ahaan Shabeellada Dhexe.
Waa hagaag. Xuseen Maxamed oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Xuseen, aad iyo aad baad umahadsan tahay.